Shirka caafimaadka ee heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan arrimaha caafimaadka. Waa kan Ismaaciil Aadan oo warkaa inoo eegaya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka afraad ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka, kaasi oo uu martigeliyey maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo socday ilaa iyo 3 maalmood ah ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, wasiirada wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka. Wuxuu ugu horeyn madasha war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkan ka akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan.
Shirka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee hogaaminayeen wasiirada caafimaadka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa aada loogu lafaguray arrimo masiiri u ah la xiriirka lana xiriira horumarinta, tayeynta iyo isla xisaabtanka nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Shirka wadatashiga afraad ee wasaaradda caafimaadka dalka ayaa ujeedkiisu ahaa: number one, qodobka koowaad, kala warqaadashada iyo falaqaynta xaaladda guud ee caafimaadka ee Soomaaliya. Labo, dib u cusboonaysiinta ballanqaadyadii wadajirka ahaa ee wasaaradda caafimaadka la xiriiray sidii iyo sii wadidda xoojinta wada shaqaynta ka dhexeysa wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay shirka, iyagoona ka mahadceliyey muddadii uu socday shirka.
Annaga waxay noo tahay sharaf iyo farxad gaar ah inaan martigelino shirkan afraad oo markiisii afraad ka dhacayo gobolka Banaadir. Qeybteena agaasinka caafimaadka inuu martigeliyo shirkan sida heerka sare loo soo agaasimay, kasoo qaybgalkiisana oo ahaa kasoo qaybgal si heer sare ah loo soo buuxiyey, farxad gaaray noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada oo nooga imaaday safar dheer inay kasoo qeyb galaan shirkan, sida wanaagsanna noola shaqeeyey intii aan ku jirnay abaabulka shirkan iyo qabanqaabadiisa.
Waxaa dhacda badanaa markii sidaan oo kaleeto wax la iskugu afgarto oo war murtiyeed uu shir ka soo baxo, caqabadda keliya oo kasoo laaban karta waxa waaye wixii lagu heshiiyey oo sidii loogu heshiiyey aan loo fulinin. Marka aniga shaksiyan waxaan qaadanayaa marka koowaad mas-uuliyadda maamul goboleedkayga, anigu halkaan codkoodan ku hadlayo, in wax walbe oo meeshaan looga heshiiyey oo warmurtiyeedkaas kusoo baxay aan u fulin doono sidii lagu heshiiyey oo qodobadaas ay ugu qornaayeen warmurtiyeedkii meeshaan kasoo baxay.
Farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in shirkan kasoo qeyb galno, shirkan oo taabgeliyey maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn anigoo u mahad celinayo agaasinka maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeya Cadow iyo Sheekh Cumar iyo injineerkii, dhammaantood soo dhaweynta quruxda badan noo sameeyeen. Tan kale aan ku dari rabo waxaa waaye in wasiirka cusub uu hal bil asigoo gaarin oo nuska yeeray dhammaan wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada.
Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah doctoorka waxaan isdhahay furitaanka bes oo inta idinkala soo qayb galo ayuu maalinta xiritaankan idiin iman doonaa, laakiin waxaa dhacday maalintii koowaad inaan halkan ka baxno ayadoo maqribka una dhaafe. Marka waxay muujinaysaa commitmentiga iyo inay ka go-an tahay in wasaaradda caafimaadka ay shaqo fiican laga qabto.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaana soo xiray shirka wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji.
Waxaan ognahay dhammaanteen, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka federaalka waxay mas-uuliyad ka saaran tahay caafimaadka dalka Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan, oo wax laga weydiin doono Ilaahay hortiisa iyo shacabkaba. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay in mas-uuliyaddaasi aan u gudanno si daacadnimo ah oo cadaalad ah oo hufnaan iyo transparency ay ku jirto. Si aan u qabanno mas-uuliyaddaas, si aan ugu soo baxnana, waxaan ognahay inay laga maarmaan tahay inaan wada shaqayn dhow aan la yeelanno iyo iskaashi iyo isfaham Wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada dhammaan inaan maaragtay kala shaqeyno arrintaas. Waxay qasab ka dhigaysaa ama waxay laga maarmaan u tahay inaan ka soo baxno mas-uuliyaddana saaran. Sidaa darteed wax walba waxaan insha Allahu tacaala ku maamuli doonaa si wada tashi iyo wadar ogol ah. Mashaariicdaas gacanta wasaaradda ku jirtana waxaan u maamuli doonaa si aan isla ognahay oo hufnaan ay ku jirto.
Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.